Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Kenan Code, aada uga barateen alaaba inaan idiin soo gudbin muuqaalada teknolojiyadda iyo IT-ga quseeya. Muuqaalkan kooban waxaan kaga hadli doonaa sida aada password uga saari karto ama aad unlock ku samayso mobile Samsung. Mobilkan hadda aan gacanta ku hayo isagu waa Samsung A02, balse ahaatee waxaanu eegi doonaa bal sidaan uga saari lahayn passwordka isaga ku xidhan. Waay, sida aragtaan waxaa ku xidhan, sida aragtaan passwordka ku xidhan waa mid ah xarfo, laakiin aan la garanayn waxa uu yahay. Maadaama aan passwordkan practical ahaan qaabkaan uga jebinaynaa waa in ilowshiyo ay ku timid passwordka oo qofkii lahaa aan si fiican u garanayn. Waayay, marka passwordkan ku xidhan iminka, sida aragtaan passwordka ku xidhan mobilku hadeerto marka uu soo daarmay waa nooca loo yaqaano xarfaha. Sidaa darteed waxaan eegaynaa bal sidii ugu fudud aan uga jebin lahayn. Hadda haddaynu stepska bilowno, waxaa jira mobilku inuu dhinacyada ku leeyahay mar walba badhamo ah saddex, kuwaasoo mid kamida laga gaabiyo codka oo ah ka hoose, mid kamidana laga dheereeyo, midna laga damiyo lagana daaro. Marka mar walba waxaanu isticmaali lahayn saddexda number, saddexdaasaynu ka adeegsan doonaa insha Allahu. Marka waaya, marka maadaama mobilku shidan yahay, inta badan mobiladani ma qaataan power off oo PIN-ka ayay ku weydiinayaan markaas dhexdeed demi. Iminka maadaama mobilku shidan yahay, waxaan qaban doonaa labada badhan ee ah kan laga daaro iyo kan codka laga gaabiyo. Markaan arka in shaashadani ay dento, waxaan u bedelayaa ka laga dheereeyo codka iyo kan mobilka laga damiyo lagana daaro. Waaya, isla daqiiqadiiba waxaa la doonaya inaad u kala bedesho gacanta badhanka laga dheereeyo iyo kan laga damiyo. Kadib qaabkan ayaa kusoo baxaya mobilka. Inaad markaa passwordka jebiso hadda ayay ku sahlanaanaysaa. Keliya waxaad sameynaysaa stepskan soo dhaafay. Mobilka haddii uu kuu dami waayo, isla qabo badhanka codka laga gaabiyo iyo kan laga shido. Markaad aragtid in shaashadaadu madoobaato ama ay madow noqotona, waxaad u bedeshaa keliya gacanta waxaad ka qaadaysaa ka laga gaabiyo, ka laga dheereeyo codka la qabo, laakiin marnaba power buttonka ha sii deyn. Iminka marka waxaan joognaa stepskii u dambeeyey marka aynu ka jebinayno passwordka. Badhamadan codka laga dheereeyo iyo kan laga gaabiyo ayaad waxaad hoosta uga socon kartaa kan codka laga gaabiyo ee hoose, kaas ayaad hoos uga soconaysaa, kanna waxaad uga soconaysaa kor. Kanna wuxuu kuugu jiraa booska selectingka iyo doorashada kan powerku ama mobilka ka laga shido. Waaya, sidaa darteed codka ka laga gaabiyo haddii aan taabto mar ayuu hoos u degayaa, haddaan mar kale taabto hoos ayuu degayaa. Qoraalka aan doonaya anigu inaan dul tago waa kan ay ku qoran tahay "Wipe data and factory reset". Kaas ayaad markaad dul tagto waxaad taabanaysaa codka maahane kan mobilka laga daaro ayaad hal mar ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu ku saarayaa labadan fariin oo ah cancel iyo factory data reset. Okay, sidaa darteed labada badhan waxaan ka dooranaya kanay ku qoran tahay factory data reset, maadaama aan doonayo in datada iyo xogta ku jirto aan masaxo, mobilkana passwordkayga jabo. Codka kale laga gaabiyo ayaan hal mar taabanayaa. Hoos markuu soo degana waxaan taabanayaa power badhanka ama badhanka laga shido lagana daaro lagana damiyo mobilka. Kadib qoraalka ayuu dib kugu soo celinayaa. Mar kale uun ayaad taabanaysaa badhanka mobilka laga daaro lagana damiyo. Kadib wuxuu isku dirayaa rebooting, dib ayuu mobilka isku soo daarayaa. Marka uu mobilka isu soo shido uu diyaar u noqdo in la isticmaalana, waxaad arki doonaa in passwordkii uu ku jiro iyo in kale. Hadda waa shidan yahay mobilkii. Sida aragnaba wuxuu soo bilaabay sida mobilka markuu cusub yahay uu noqdo ayuunbuu noqonayaa marka mobilka passwordka laga jabiyo. Maadaama aan reset ku sameynay ama dhaqid, let's go ayaan leenahay. Falaadhan buluuga ayaan ku dhufan doonaa. Kadib badhanka hooseysa ayaan dooranayaa anoo next sii raacinaya. Okay, waay, sidaa darteed halkan hoose waxaad ka aragtaan qoraalka qoran tahay turn off WiFi iyo skip.
Sidaa darteed skip ayaan leeyahay, oo ah ka gudub bartana joogto. Halkan wuxuu ku weydiinayaa marka inuu xogta kaaga qaado copy, ama haddii horey aad xog copy uga qaadatay, wuxuu kuu sheegaya inaad soo ceshan karto. Marka uma baahni ayaan leeyahay, don't copy. Just a second. Waayo saacadda. Next day, next. Okay, halkan hoos iskaga deg, accept. Password ayuu ku leeyahay ku xidho, protect your phone, ilaasho mobilkaaga. Marka skip dheh. Marka doonaan ku xidhan karaa skip, protection your phone, skip anyway, please wait. Mar walba aad resetting ku samayso ama mobilkaaga aad dhaqdo ama aad pin ka jebiso, stepskan oo dhan waa kuwo aad sida isugu xigaan aad u mari doonto. Keliya waxaa khibradeeda aad kaga qaadan kartaa hal mar oo aad samayso, wixii dambe insha Allah waad iskala qabsan doontaa. Dadka qaar waxaabay iska yidhahdaan next, next iskaga dhufdhufo, laakiin waxaa qurux badan finish ayuu hadda ina yidhi, all done, dhammaan waa laynoo dhameeyey. Waxaa qurux badan inaad mar walba aad yara akhriso waxaana dooranayso marka aad ku dhufato badhanka. Marka badhan aadan akhriyin wuxuu ku leeyahay ha ku dhufan marnaba insha Allah. Marka si aad hadda wada aragtaan, mobilkeeni waa inoo furmay oo waanu isticmaali karnaa. Hadda ayaad passwordka doonto ku xidhanaysaa, sidaa doontida ayaad u isticmaali kartaa adigoon wax software iyo computer aadan isticmaalayn. Haddii aad muuqaalka ka heshay, like, sii share garee, la wadaag asxaabtaada. Channelka haddaan ku cusub tahayna subscribe. Muuqaalka muuqaalkayga intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.